Fadhi aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay muddo 9 bilood ah u kordhiyeen golaha wakiilada ee baarlamanka Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ku dhawaaqay muddo kordhinta ay u sameeyeen golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in doorashada golaha wakiilada ee baarlamanka Somaliland ay qabsoomi doonto bisha 12aad ee sanadkan 2019-ka, halka muddo xileedka golaha wakiilada Somaliland uu ku eeg yahay bisha koowaad ee sanadka 2020-ka.
In ay 12-ka Disembar doorashadu noqoto ee sanadka kan, 12-ka Janawari ee kal dambena ay ku eg tahay muddada xilka. Intaasaynu ugu codaynaynaa. Intii ogol soo jeedintaasay gacanta taagan. Hadalka ha la daayo. Waxaa u codaysay soo jeedintii, waxaa u codaysay 69 xildhibaan. Aniguna ma codaynin. 70kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.
Waa markii shanaad ee muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada ee baarlamanka Somaliland, waxaana muddo kordhintu ay xilligan ku soo beegmaysaa xilli saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay isku khilaafsan yihiin xilliga ay qabsoomi doonto doorashada golaha wakiilada ee baarlamanka Somaliland. Khalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.